العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Xafladan aadka u quruxda badan leh, madax, haween iyo dhalinyarba inta ka soo qayb gasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay noo tahay inaynu xafladan oo kale isugu nimaadno. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad haweenkii lafdhabarta xisbiga ahaa, haddana xafladan markiiba gartay inay noo qabanqaabiyaan oo inoo sameeyaan. Aad baa u mahadsantiin baan leeyahay. Xisbiga Kulmiye waa guushii saddexaad ee uu guulaystay uu hogaaminayo dalka markay noqoto doorashooyinkii soo maray. Saddexdii doorasho u dambeeyey wuxuu ahaa kaalinta koowaad. Taana wuxuu ku gaadhay taageerayaashiisa wanaagsan ay haweenku number 1 ka yihiin. Xisbiga ay taageeraan haweenka ugu badan ee Somaliland waa xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu mahadnaqayaa haweenka. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarta oo ah cududda labaad ee xisbigan taageerta. Run ahaantii xisbiyadu markay tartamaan waa la kala guulaystaa. Guushaa la kala guulaystaa waxa weeye inaynu dhisno madaxweynihii dalkan hoggaamin lahaa oo ah ka ugu wanaagsan inaynu xulanayno ayaa loo tartamaayo, loo kala badiyaa. Marka la kala badiyo waxay noqonaysaa dhammaanteen taageerayaasheennu dowlad kama wada mid noqon karno, in yaroo kooban buu madaxweynuhu xushaa. Waxaa xisbiga Kulmiye intaa kolba taageeradiisi kor u sii kiciyey xulashadii madaxweynihii hore, hadday noqoto Axmed Siilaanyo iyo hadday noqoto iminka Muuse, aynu kalsooni weyn ku qabno inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aynu kalsooni weyn ku qabno inuu dowlad fiican intuu inoo dhiso halkaa ka sii qaadi doono barnaamijkii insha Allahu tacaala. Dowladihii inaga horey mid waliba waxay lahayd magac. Dowladda Muuse insha Allahu tacaala waa tii shidaalkana soo saaraysa, ixtiraafkana keenaysay, saan u rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay maanta waxaynu u taagannahay astaan qaran. Astaantaa qaranku waxa weeye walaalaheen iyo xisbiyadii aynu ka badinay inaynu walaaltinimo iyo isdhexgalkii bulshada in la soo celiyo, oo xisbinimada waa intaa doorashada iyo xisbigii oo sii dhisma ee sidii kale isdhexgalkii iyo hawshii qaranka inaynu hawshaa gallo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iminka saddexdii xisbi ayuu u dhexeeyaa. Maanta waxaa lagu dhaariyey sinaan iyo cadaalad inuu sameeyo ummadda Somaliland. Taasina waa taynu inagu ku taageersannahay. Waxaynanu ognahay sinaantaasi inay xisbiga usii keeni doonto in doorashooyinka dambena insha Allahu tacaala uu ku guulaysto xisbigeenu haddii Alla.
Hore mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala Allah inoo suuro geliyey guushii xisbigeenu gaadhay baynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oonu leenahay laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Isqancin mayno, ismahadin mayno, odhan mayno waa inaynu cudud iyo awood kala sheegan mayne. Allihii inoo suuro geliyey walaala inay tartankii dalka ka dhacay ku guulaysanaa baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ee inagu guuleeyey inaynu sabab u noqonno codkeennii iyo ololaheennii iyo taageeradeennii musharaxii xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inaynu ka dhigno oo uu noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu walaalayaal aad iyo aad ugu sii ducaynaynaa, aynu duce iyo hambalyo ku sagootinaynaa madaxweynaheennii sharafta badnaa ee 7dii sane ugu dambeeyey qaranka hogaaminayey Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisii Aamina Weris. Oonu leenahay madaxweyne, cisi iyo sharaf ku noolo bay leedahay madaxweyne, halgankaagii taariikhiga ahaa, kii mucaaradnimo ee dowladda Somaliland, madaxweynenimadaadii iyo sida sharafta le kaga tagtayba waan kugu hambalyaynaynaaye. Ilaahay cimriga ha kuu barakeeyo, caafimaad iyo sharaf baanu kuu rajaynaa madaxweyne bay leenahay. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa, iyagana walaalayaal waxaynu ku soo dhoweynaa qalbi furan. Waa inoo sharaf walaalayaal inaynu maanta innagu ku naaloonayno musharaxii iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeen aynu dhisaynay oo maanta madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii qaranka ahi. Guul ka ballaadhani ma jirto walaalayaal.
Uu ka badheedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusbi saakaba uri xaq bay leeyihiin in la hambaliyeeyo cududii ama aqlabiyaddii taageerayaasha xisbiga Kulmiye guushan keenay. Aad baan idinka mahad celinaya inteena fadhida iyo inta kaleba walaalayaal fantasiyaha waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Soo ajiibiddaa soo ajiibteen iyo waqtigiina wanaagsan iyo aad baan idinka mahad celinaa, waanu idin soo dhaweynaynaa qalbi furan. Madaxweynaheena cusubna waynu u ducaynaa Ilaahay talada ku garab galo, Ilaahay ku garab istaago, ta wanaagsan waafajiyo. Aad baan walaalayaal idin hambalyaynayaa, guul iyo farxad baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay guushaa subxaana wa tacaala haynagu guuleeyo, ha u fududeeyo xilkaasi. Dardaar buu maanta bixiyey, asagana waa lala dardaarmay madaxweynaha, isaga waa lala dardaarmay, waana loo duceeyey. Inana waa u ducaynaynaa, dardaaran siin mayno, laakiin innagu inala dardaarmay. Wuxuu inagula dardaarmay, waxa uu doonayaa awrka hayinka ah marka la raro hoggaan baa ku xidha, hoggaanka hoggaamiyaa qabta, waxbuu sahmiyaa, saadaal buu diraa, meel barwaaqada buu raadiyaa, markaasuu u raraa u dejiyaa. Haddii markaa sahankaasi waa aragtidii, waa qorshaha qaranka iyo aragtidii fishikii waa yaallaa qaranka, waa u taallaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay hoggaankii Ilaahay wayna waafajiyey, waxaa la qiray inuu hoggaan go'aan leeyahay, aragti leeyahay, waxna hoggaamin karo, mujaahidna uu yahay. Intaa waa u qiray. Waxa uu inaga dalbaday, waxaad la socotaan awrka haddii la raro oo hoggaanka la jiido oo awrku uu caniid yahay aanu soconin, ma dhaqaaqaya hoggaankaasi? Ma soconayo weeye. Waxa weeyaan awrka la rarayaa waa shacabka, waa innaga. Hoggaamiyaha uu hoggaan buu qabtaa, aragti buu gooyo, waxbaa u muuqda. Haddii aynu cagaha laabanno oo inagu shaqayn weyno oo aynu waxba tari weyno, waxalla wax la gaadhayaa ma laha. Waxa markaa loo baahan yahay oo dardaaranka maanta ugu qiimaha badnaa laynaga codsay wuxuu ahaa, waddankeennani wuxuu u baahan yahay inaynu wax soo saaro. Wax soo saarku uma baahna in cilmi u yeedhanno, uma baahna in cid u qayshanno. Waxa weeyaan wax lagu xisaabtamo waa resourceska waddankaaga oo dadka ah oo maskaxdii muruqa ah. Waxaynu u baahan nahay ma inaynu la shaqayno, waxaynu u baahan nahay inaynu dhexda xidhanno, waxaynu u baahan nahay inaynu dhulka qodno, waxaynu u baahan nahay inaynu dhulka qurxinno, waxaynu u baahan nahay inaynu wax soo saarno, waxaynu u baahan nahay inaynu ka kaaftoonno waxaynu soo dhoofinayno. Markaa maxaa muhiima haddaba? Waxaa laynooga baahan yahay inaynu arrinkaasi ku baraarugsanaano oo aynu samayno. Ilaahay inoo siyaadiyo nimcada aynu haysanno. Waxaa xusid mudan oo qurux leh oo maanta ay ku sugtay Somaliland in ay Afrika tahay number one amni iyo sharaf iyo isudhiib. 3 madaxweyne oo inoo taagnaa maanta iyo 5 madaxweyne ku-xigeen baa inoogu filan qadarin karaamo. Waxaynu u baahan nahay inaynu u guntanno oo aynu wax soo saarro oo aynu u hoggaansanno wax alla wixii soo baxa ee madaxweynahaas yidhaha ummaddaa waan ku hoggaaminaya aragtidaasi qorshihii u diyaarsan inaynu isbarbar taagno. Waa dardaarankaasi. Caawa waa habeen farxadeed. Haweenka waxaa guusha iska leh 85% ee dhaliyey waa haweenka iyo dhallinyarada. Waxaynu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu si gaara haweenka iyo dhallinyarada il gaara ku hayo oo uu ka warhayo.
Inaynu caawa joogno kadib maanta caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo madaxweynihii hore xilkii qarankan ku wareejiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Maanta qaranka Somaliland oo dhan baa guulaystay. Caawa xafladdan ujeedka loo qabtayna waxay daaran tahay in aynu u dabaal degno sidii maamuuskii meeqaamka lahayd ee maanta xafladdaasi u qabsoontay. Awalan, wasiirka wasaaradda cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaanka golaha deegaanka, guddoomiyaha heer qaran ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye, garabyada haweenka xisbiga Kulmiye ee dalka gobollada iyo degmooyinka dhammaantood, guddoomiyeyaasha garabada haweenka ee qaaradaha adduunka, Holland, UK, Canada iyo dhammaan Scandinavianka oo dhan, waxaan leeyahay iyo martisharafta kale munaasabaddan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay noo tahay inaan caawa idinkala soo qayb galno munaasabaddan aynu ugu dabaaldegayno caleemasaarkii maanta madaxweynaheenna cusub ee qaranka. Runtii xisbilxaakimka Kulmiye oo hoggaankii talada dalka mar labaad ku guulaystay, wax aad iyo aad loo hambaliyeeyo loo bogaadiyo weeye. Kulmiye laba doorashuu galay aqalka madaxtooyada, saddex doorashuu galay aqalka madaxtooyada.
Mar waa laga guulaystay, cod yar baa lagaga guulaystay, marna wuu guulaystay, mar labaadkiina maantuu guulaystay. Taariikh baa ka hadhay saddexda jeerba. Markii koowaad 80 cod buu kaga tegey, waa taariikh qaran oo Somaliland u taalla. Markii labaadna cod qiimo leh oo badan oo aqlabiyadda Somaliland uu ku guulaystay. Markii saddexaad waxaan taariikhda caalamka ka dhicin buu Kulmiye doorashada ku galay. Madaxweynihii talada dalka hayay ayaan tartamayn, madaxweyne kale oo uu soo xulay baa tartamayey, hoggaankii dalkana madaxweynihii baa hayay. Mar labaadka madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa mar labaad tartamay, mar labaad buu madaxweyne noqday. Runtii waxay muujinaysaa bisaylka iyo siyaasadda hufan ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka jirta. Taasina waxay ka turjumaysaa in xisbiyada kale ay ku daydaan oo cashar ka qaataan. Maanta dhammaanteen waxaa inoo yaalla Madaxweyne Muuse Biixi inaynu u ducayno in Ilaahay xilkaa ku asturo, innaguna aynu noqonno garbo la shaqeeya. Ololaynu soo gallay, dhaqaalaynu bixinaynay, wakhtigeennana waynu bixinaynay. Hawshii nagamay dhammaan, hawshii aynu sidaa u bixinaynay nagamay dhammaan. Tii ugu weyneed baa inoo taalla. Halkan walaalkay maayarkaa ka sheegay, xisbiyaynu la tartannay, awalba cid baa guulaysan lahayd. Xisbiyadaynu la tartannay waxaa laynaga doonayaa in aynu Soomalilaannimadaa ka weyne aynu isku qancinno oo aynu taa ka hawlgallo. Mar labaadka waxaa laynaga doonayaa qurbajoog iyo qaranjoogba inaynu ka shaqayno horumarka dalkeenna, si Madaxweyne Muuse Biixi maalinta uu qarankan uu wareejin doono uu uga tago wax muuqda oo aynu taageeradeennii aynu ku ilowno qaranka dhaxal u noqda. Maanta Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweyne Axmed Siilaanyo, inteenna halkan joogta, muwaadiniinta reer Somaliland, xisbiyadii mucaaradka ah, dhammaanteen madaxweyne Siilaanyo Muuse Biixi baa madaxweyne inoo wadaa. Mas-uuliyaddii qarankanina isagay si rasmiya ugu wareegtay. Waa xil aad u culus, waa xil aad iyo aad u ballaadhan. Haddaba Muuse Biixi waa kuma? Uga biqi mayno Muuse Biixi dalkan iyo qarankan inuu majara u sii qabto. 26kii sanne ee Somaliland jirtay Muuse Biixi dalkuu joogay, dibadda kama iman, qof kasta wuu garanayaa, goob kastana wuu garanayaa. Nasiib baynu u yeelannay inaynu dooranno madaxweyneyna garanayo ina dhex joogay. Maadaamay sidaa tahay, annagoo idinku hambalyaynaynaa munaasabaddan iyo xafladdan, ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii soo ajiibtay iyo cidda kale ee xafladdan xaflado la mida dalka iyo dibaddaba ku qaban doonta, waxaynu leenahay aynu si nabadgelyaa dabaaldegeenna u qabsanno, aynu si nabadgelyaa fariinteenna farxadda u dirno, aynu si nabadgelyaa u wadno hawl kastaynu wadayno. Madaxweynaheenna cusubna aynu garab istaagno, aynu la shaqayno. Haweenweynahan badan ee halkan jooga waxay ka mid yihiin haweenkii dhaliyey guusha xisbiga Kulmiye. Kulmiyena wuxuu caan ku yahay haween aan kala abtirsan ee isu arrimiya. Haweenkaa faraha badan ee caawa cid waliba ay halkan joogto waxaynu ka rabnaa inay ergo u noqdaan guusha qarankeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Inaynu ku taaniyadayno madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley waxaa isugu keen dambeysay xilligii aynu ku jirnay ololaha. Waxaan ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Maroodijeex ee ololaha xisbiga Kulmiye. Wakhtigaa waxaynu doonaynay inaynu guulaysanno oo uu guulaysto murashaxeena inagu qaaliga ahaa Muuse Biixi Cabdi. Aawana waxaynu joognaa xaflad kale oo aynu ku hambalyeynayno guushii uu xisbiga Kulmiye gaadhay iyo guushii himiladeenna ahayd ee qaranka ahaa ee uu ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi, murashaxeena qaaliga, maantana uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigaa aynu ku jirnay ololaha waxaynu ku galnay loolan adag, waxaynu ku galnay fariimo aanu gudbinaynay oo ay kow ka ahayd aragtida murashaxa, aragtida madaxweynaha, taasi oo ahayd dalka kan waxyaabaha barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee ahayd in laga madhadhaliyo. Maantana waxay noo taallaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, fariintii aanu gudbinaynay in la fuliyo. Taasi waxay ku fulaysaa ballanqaadka la galay iyo aragtida aanu iibinay oo lagu garab galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta markii goobta lagu wareejinaya xilka, halkaa madaxweynuhu dhaar buu galay, kitaab qur-aanuu gacanta saaray, wuxuu ku dhaartay cadaalad iyo sinaan. Waxaa laynooga baahan yahay maanta waa adduunyo, taberri tole aakhiro Inaynaan inagu noqonin, haddaynu nahay xisbigii Kulmiye taageerayaashiisii, kuwa cadaabta seejiya inaynaan noqon, inaynu.
Innagoo u dabaaldegayna guushii aynu ku fadhiisinay xusbiga Kulmiye hogaamihiisa Muuse Biixi Cabdi. Waa sharaf iyo wuxuu Alla bixiyo, maaha xoog iyo waxaynu dheerna xusbiyada kale, waa garasho xagga Alla ka timiyo qoraal. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye meel kastoo ay ka joogaan, hadday gurbaha joogaan iyo hadday gudaha joogaanba. Waxaan leeyahay codkiinii laguma khasaarin. Hogaamiye waxaynu soo saarnay aynu aaminsannahay waxqabad rasmiya inuu ka hirgelin doono waddanka.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaheena cusub ee maanta loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Madaxweynihii horena waan sii sagootiyayaa, cimri dheer iyo caafimaad baan rajeynayaa. Ka kalena cusubna waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ku soo dhawow, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, waanu kuu ducaynaynaa, hawl baa ku taala, kii xaqa iyo cadaaladda inagu maamula insha Allah Ilaahay kaa dhigo. Waxaan salaamayaa dhammaan xisbiga Kulmiye meel walbuu adduunyada daafeeda kaga sugan yahay. Waxaan gaar ahaan salaamayaa haweenka Kulmiye dhammaantood, anigoo ku hadlaya afka garabka haweenka xisbiga Kulmiye waddanka Holland. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta arrintii ka dhacday saaka madaxtooyada oo labada xisbi, labada madaxweyne ku kala wareegeen xilkii, waxaa ka soo qayb galay dowlado badan oo dibadda ka yimi. Waddanka anigoo imika ka yimi ee Holland waxaa joogay ambasadoorkii ka socday. Markaa waa la yar sheekaystay, waxaan ku yidhi ka waran waddankan Somaliland, maxaad u aragtaa? Waxaa jooga afar madaxweyne ku-xigeen, waxaa jooga saddex madaxweyne oo la kala wareegay xilka, arrintaasi maxay kuula egtahay baan ku yidhi. Marka aad buu faraxsanaa, wuxuu yidhi laba jeer baan waa markii afraad imaado, waa arrin aad iyo aad qurux badan buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi lamana aqoonsan dee arrintaasna adiga arkay, saasaan ugu ayaa waxa igu yahay. Marka wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa, insha Allah, insha Allah dee ictiraafkuna wuu noo soo dhawoon doonaa, innagaana isku hayna. Haddaynu inagu is ixtiraafno, is aqoonsano, cid kale uma baahnin. Marka inagu waxaa wanaagsan oo qurux badan la samaysano, adduunyaduna way nagu qasbantay, iyadaa inoo iman doonta inaynu barina maa, iyadayna baryi doonta insha Allah biidnillahi kariim, waanaynu ka mid noqon doonaa dhowaan.
Salaamayaa dadkan sharafta la isugu yimiday ee rag iyo dumarba leh, mas'uuliyiin ama wafdi, dhammaan salaantii muslimka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxa weeye anagu waxaanu nahay haweenkii reer Jabuuti ee danaynayay danaha Somaliland ee wakhti walba u guntan howlahay leeyihiin Somaliland, hadday kambaani tahay iyo hadday tahayba xaflad 18-ka May ama hadday hawlay Somaliland ay leedahay. Dadka waxaanu nahay waqti walba daneeya ee garab taagan Somaliland, aadna ugu farxa horumarkeega iyo wanaaggeega. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dowladda Somaliland inay Ilaahay ictiraaf siiyo oo bashbash iyo barwaaqo ay ku waarto oo cadowgeedna jabo, Ilaahayna isgaransiiyo intooda ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Annagu waqti walba waanu ku faraxnaa, marka si ay idaacadaha iska yar fuduulinayaan waanu ka yar naxnaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa, marka waxaan ka baryayaa inay si fiican maanta way wanaagsan yihiin, dantoodaasi ay wada qabsadaan, Ilaahayna ula garab galo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jadiidkaa Muuse iyo madaxweynihii hore Siilaanyo, labadaba waan salaamayaa iyo marwooyinkooda dhammaan iyo madaxda kale oo dhanba, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Waa wax lagu farxo oo lagu faano shan madaxweyne oo waddan aan ictiraaf lahayn si wanaagsan loo footeeyo oo hagarliiya. Markaa waa farxad iyo guul weyn ay Somaliland gaadhay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u sii siyaadiyo, annagana waa noo farxad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.